يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 26aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 133, cinwaanka atadriibaatu laylisyada ah. Atadriibaatu laylisyo. Atadriibu layliska alawalu ugu horeeya. Udkur waxaad sheegtaa jamcalmudakari mudakarka jamiciisii asaalima ee saalimka ahaa, aw ilmulxaqa ama kii la haleeshiinayey, mubayinan adigoo caddaynaya calaamata icraabihi calaamatulicraabkii. Halka waxaad odhanaysaa waxani waa jamc mudakaru saalim, ama waxaad odhanaysaa maye waa mulxaqii. Waxa mid kastana aad raacini calaamatulicraabkii, hadduu marfuuc yahay calaamatu rafcihi, hadduu mansuub yahay calaamatu nasbihi, hadduu majruur yahay calaamatuljarki. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxa u liibaanay, almu'minuuna dadka mu'miniinta ayaa xaqiiqa ahaan u liibaanay. Haddaba ereyga almu'minuun waa jamc mudakaru saalim, mulxaq ma aha, waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa alwaaw allatii bacdaha nuun, wowdaa yaree nuuntu ay ka dambayso ayaa calaamatu rafcihii ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wamaa shaamba raasi can siniina tataabacaad calaya walaakin shayabadhu lwaqaa'icu. Wamaa shaaba ma ciraysan, ra'si ani madaxaygu ma ciraysan, can siniina sannada dartood lama xiraysan, sannadada oo tataabacad israacraacay calaya aniga dushayda. Siniin marna waa sanadada caadiga ah, marna abaar baa looga jeedaa, abaaro hadda abaaruu uga jeedaa. Abaar lama caddaanin ama gaajo lama ciraysanin buu leeyahay. Walaakin shayabatu waxa madaxayga cireeyey alwaqaa'icu dhacdooyinkii iyo dagaaladii kululaayan geliyey. Fikiro badanoo dagaal ah, geesi baan ahay oo geesinimaan la caddaadaye, hamoodina inaan ahay doqon da'weyn jirtay, saasuu doonayaa inuu yidhaah. Wamaa shaaba ma caddaanin ama ma ciraysan ra'siis aniga madaxaygu can siniina sannada dartood, sannadada oo tataabacad israacraacday calaya aniga dushayda, walaakin shayabatu waxa madaxayga caddeeyey alwaqaa'icu dagaaladiibaa caddeeyey. Waxaan doonayaa ereyga can siniina waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim. Can siniina waa mulxaq waana majruur, calaamatuljarkuna waa yaada niyaabatan can ilkasra. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qutila waxaa la lacnaday alkharaasuuna beenaalayaashii waa la lacnaday. Ereyga alkharaasuuna waa jamc mudakaru saalim waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowda ay nuuntu ka dambayso. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonaya qoladii ahlunaarka ah mid ama dembiilayaasha ahaa: wamaa adalanaa nama baadiyaynin ila almujrimuuna dembiilayaasha mooye cid kale. Dembiilayaasha ayaa annaga, mujrimiinta ayaa annaga na lumiyey, cidda na lumisay waa dembiilayaasha. Wamaa adalanaa nama baadiyaynin ila almujrimuun dembiilayaasha mooye cid kale nama baadiyayn. Ereyga aan doonaynaa waa almujrimuun, waa jamc mudakaru saalim waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowda. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniin samafalayaasha dushooda ma ahaanin min sabiilin wax jid ah oo loo maro. Ninku hadduu muxsinba yahay waddo adu soo marta ma helaysid. Wallaahu ilaahay baa ghafuurun dembiga xoog u dhaafa, raxiimun aadna u naxariista. Maxalu shaahidkeennu waa almuxsiniin, waa jamac mudakaru saalim oo majruur ah, calaamatuljarkuna waa yaada, waana niyaabatan can ilkasra, ila waa jamc mudakaru saalim waana majruur eh. Atadriibu layliska athaanii ee labaad. Udkur waxaad sheegtaa jamcalmudakari mudakarka jamiciisii asaalima ee saalimka ahaa, wamayiz waxaanad kala saarsaartaa Bayna almansuubi ka mansuubka ah iyo walmajruuri ka majruurka ah iyo walmarfuuci ka marfuuca ah, intaa noo kala saar oo aynu kala sheegno mid kastaaba wuxuu yahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Ya saakini misra ina laa nazaalu calaa cahdi alwafaa'i wain gibnaa muqiimiina mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Sheekh Yuusuf baan u dhiibaynaa xabaddan. Yaa saakini Misra, waddanka Masar dadka deganow, innaa annagu laa nasaalu kama zuulayno muqiimiina inaan ku dul nagaanno calaa cahdilwafaa'i, cahdigii iyo wakhtigii ballan oofinta, wa in khibnaa aban maqnaano oo idinkaanu idinka maqnaano. Jamac mudakaru saalim, Sheekh Yuusuf soo tuur. Saakinii waa jamac mudakaru saalim, mulxaq mise jamac? Mulxaq maaha, waa jamac. Mansuub, marfuuc, majruur. Mansuub, calaamatu nasbihiina yaada. Sababta nuunta loo xadfayna waa lilidaafa. Haye, beytkaa wax kale muu ku jiraa? Muqiimiina jamca mudakaru saalim ma mulxaq waa mise waa jamac mudakaru saalim? Haye, icraabka saddexda ah waa midkee? Mansuub, calaamatu nasbuhuna waa yaada. Sababta loo nasbiyey ma sheegi karta? Waa su'aal gardarro. Sababta aad mansuub u tidhi maad gar, sababta aad mansuub u tidhi ma mafcuulun bihi ba waa maxay? Yaa saakini Misra inaa laa nazaalu calaa cahdi alwafaa'i wain gibna muqiimiina. Gibnaadaa ku camal falaysa. Soomaalida waa khatar, waxay odhan jireen alicraab bacda almacnaa bay yidhahdeen, mise almacnaa bacda alicraab. Haddaan ku celiyo wuu caddaanayaaba, haddaan sheegnaba wax cad buu inaga noqonayaa. Bal isku eeg hadda, waanan macnaynay. Haye Sheekh Yuusuf, waa sidaas weey, warku waa cad yahay. Muqiimiina ma mafcuulun bihi baan nidhaa, maxaalaan nidhaahnaa, ma ismu inaan nidhaahnaa? Waa yahay, bal hadda waxaynu muqiimiina. Ya saakini Misra inaa laa nazaalu calaa cahdi alwafaa'i wain gibna muqiimiina. Waaye sheekha kuma caawinaya ninkaa khamiiska madow yaa xaaluu yidhi may weli ma hayno. Haye. Yaa saakini Misra, Masar dadka deganow, innaa anagu laa nazaalu kama zuulayno muqiimiina. Waa khabaru nazaalu. Innaa anagu laa nazaalu kama zuulayno muqiimiina inaan ku dul nagaano calaa cahdi alwafaa'i wain gibna aban maqnaane. Waa khabarkiisow maaha. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wama almaalu wallahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Wamalmaalu maaha maalka iyo walahluuna qaraabooyinkuba ilaa wadaa'icu ammaanooyin laydiin dhiibtay mooye wax kale. Walaa budda waxa lagama maarmaan ah yowman maalin uun an turadda in la celiyo alwadaa'icu ammaanooyinka. Sheekh Maxamuud baan xabaddaa u dhiibaynaa. Nacam, waa mulxaq marka koobaad. Sababtay jamac mudakaru saalim u noqon weyday sheeg. Maxaad u tidhi waa mulxaq? Calamna ma aha, sifana ma. Ahlu taxqiiqu maxay yidhaahdeen? Laakiin masalada waa sifa bay yidhaahdeen. Waa mulxaqii jamac mudakaru saalim, sababtuna calamna ma aha, sifana ma aha. Saddexdii icraabood waa midkee? Calaamatu rafcihiisuna waa maxay? Waawda weeyi. War fiican weey. Wamal maalu maalkii ma aha wal ahluuna iyo eheladii ilaa wadaa'icu ammaanooyin mooye wax kale. Walaabudda waxa lagama maarmaana yowman maalinuun an turadda in la celiyo alwadaa'icu ammaanooyinka. Yajibu calaynaa waxa inagu waajiba Ixtiraamu lmucallimiina, mucallimiinta inaynu xurmaynaa waajib ina saaran weeye. Yajibu calaynaa, waxa inagu waajiba, ixtiraamu lmucallimiina, mucallimiinta xurmayntoodii way waajib bay inagu tahay. Waaye, bal xagga waxaa iga fadhiyaa Cabdiraxmaan, soo mahayn? Haya Cabdiraxmaanoo, bal halkaa jamc mudakaru saalim iyo mulxaq miduu yahay ka soo saar. Almucallimiin ma jamac mudakaru saalim baa mise waa mulxaq? Jamac mudakaru saalim labuu u qaybsamayey, sifiya calame, waa midkee? Waa sifo weeye. Icraabkii saddexda ahaana waa midkee? Waa majruur. Calaamatuljarkiisiina waa maxay? Yaada. Sababta majruur aad u tidhi ma sheegi kartaa? Ma xaraf jaar baa galay? Maxaa ya waa mudaafun ilayhi. Baaraka allahu fiik. Waa mudaafun ilayhi o eeg, ixtiraamkana mudaafa, ixtiraamu lmucallimiina. Almucallimuuna, mucallimiintu, murshiduuna, waxay hagayaan, litullaabi, ardayda ayay hagayaan ama ay hanuuninayaan. Sheekh Cabdiraxmaan, haye, halkaa bal jamac mudakaru saalim ka soo hel ama mulxaqba dee. Almucallimuuna midi weeyi. Haye, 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 haye. Ma mulxaq baa murshiduuna? Waa mulxaq weeyi. Cabdallow, haye, waa sifo, maaha mulxaq. Haye, waa jamc mudakaru saalim oo sax ah waaye, waa xaggii sifada ka socda, waana maxay? Haye, haye, calaamatu rafciisuna waa wowda. Jamac mudakaru saalim labuu u qaybsami jiray, labadii waa midkee hadda? Labadaniba labaduba waa sifo. Almucallimuunna waa sifo, murshiduunna waa sifo. Alghaa'ibuuna, kuwii maqnaa, sayacuuduuna, way soo noqon doonaan, bacda shahrin, bil kadib, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Xabaddaa hablahaynu u daynay. Alghaa'ibuuna, kuwii maqnaa, sayacuuduuna, way soo noqon doonaan, bacda shahrin, bil kadib, in shaa Allahu, Allah hadduu doono. Hablow, nambarkaa ka soo saara dhammaan waxa jamac mudakaru saalim ku jira. Dhammaan wax xabad qura anuu idinma odhan, dhammaan waxa jamac mudakaru saalim ku jira soo saara. Kolkaa waxaan doonaynaa insha Allah inay jamac oo dhan soo saaraan. Waayahay. Asaxafiyuuna, wariyayaashu, yabxasuuna, waxay raadiyaan, can ilakhbaari, wararka ayay raadiyaan, bikulli wasiilatin, dariiqo kastay ku raadiyaan. Asaxafiyuuna, wariyayaashu, yabxasuuna, waxay raadiyaan, can ilakhbaari, wararka ayay raadiyaan, bikulli wasiilatin, dariiqo kasta way ku raadiyaan. Habli way soo jawaabeen, bal haddaan eegno oo waxay layliska oo dhan bayba macal kuwii horeyba ka soo jawaabeenba. Allah barakeeyo, waa si wanaagsan. Waa yahay. Waxay yidhaahdeen halkan markaan doonayno albaaxithuuna, waaye, albaaxithuuna kaynu u dirnay muxuu ahaa hablaha? Alghaa'ibuuna baynu u dirnay. Alghaa'ibuuna baan hablaha idhi ka soo shaqeeya. Waaye, alghaa'ibuuna baan hablaha ka shaqeeya idhi, sayacuuduuna bacda shahrin in sha Allah. Kolka waxay ka shaqeeyeen kan ka dambeeye albaaxithuuna. Ma meel bay noogu qornay? Waaye, hablow, waxaan u malaynayaa waraaqdan ima muuqato. Laylisyada horun baad ka soo shaqayseen. Layliskii afraad waad ka soo shaqayseen, layliska shanaadna waad ka soo shaqayseen, maasha Allah. Waayahay, layliska lixaadna waad ka soo shaqayseen. Waa laylisyadii hore maaha. Kolka waxaan anugu hadda idinka rabaa alghaa'ibuuna sayacuuduuna bacda shahrin in sha Allah. Innaga asaxafiyuuna yaa waxaan u dhiibi doonaa? Asaxafiyuun, nacam, Moxamed baan u dhiibi doonaa. Haye Maxamed, asaxafiyuuna yabxathuuna can alakhbaari bikulli wasiila, ma jamc mudakaru saalim baa mise waa mulxaq? Waa jamc mudakaru saalim oo caadiya. Haye, ma sifa mise waa calam? Waa sifo weeye. Icraabkii saddexda ahaa waa midkee? Waa marfuuc. Calaamatu rafcuhuna waa maxay? Wowda weeyi. Sababta loo rafciyey waa maxay? Ma waa faacil baynu nidhaahnaa? Waa mubtade. Baaraka allahu fiik. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo inoo warramaya: laqad radiya allaahu, Ilaahay baa xaqiiqa ahaan ka raalli noqday, can ilmu'miniina, dadka mu'miniinta iimaanka leh, id yubaayicuunaka, Nebi Maxamedow, markay kula bayco gelayeen, taxta shajarati, geedka hoostiisa ay welibana baycada kugula gelayeen. Waayahay, aayaddaa Qur'aanka waxaan doonaynaa in jamac mudakaru saalim laga soo saaro.
Waxa inooga soo saari doonaana waxa weeyaan Maxamuud. Xaguu fadhiyaa Maxamuud? Nacam ya Maxamuud. Laqad radia allahu can almu'miniin. Almuminiin waa jamc mudakaru saalim mise waa mulxaq? Waa jamc mudakaru saalim. Labuu ahaaye, labadii waa midkee? Waa sifo. Icraabkii saddexda ahaa waa midkee? Calaamatuljarku waa maxay? Caamilka jirayna waa maxay? Ka jiray ee majruur ka dhigtay canta hore. Allah ku barakeeyo. Waad arkaysiin in raggaasi si fiican ay uga jawaabeen. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad. Xadid, waxaad xadidaa jamcalmudakari, mudakarka iyo labka jamiciisa, asaalima ee saalimka ah. Wadkur, waxaanad sheegtaa, ahuwa isagu min asifati, sifadii inuu yahay, am min alcalami, iyo calam midkuu yahay, fii maa yaatii ka soo socota. Jamac mudakaru saalim baad soo tuuri, waad xadidi, sifo iyo calamna waad u kala saari. Yafuuzu waxa guulaysanaya almu'minuuna, mu'miniinta ayaa fil aakhirati, aakhiro guulaysanaya. Sheekheenaasaan doonaya. Nacam, haa, almu'minuuna waa jamac mudakaru saalim, sow maaha? Sifo iyo calamna kala dooro. Waa sifo, waa caynkaa wey. Marfuuc iyo mansuub iyo majruurna. Marfuuc calaamatu rafcuhuna wowda. Waa sax weey, waa war fiican wey. Jaaa waxaa yimid almuxamaduuna, muxamediintii ayaa yimid, min almachadi, machadka ayay ka yimaadeen, liyastariixuu, si ay u nastaan, saacatan, saacad. Mascuud baan doonaynaa nambarkaa inuu qaato. Jaaa almuxamaduuna min almachadi liyastariixuu saacatan. Waayahay, waxaan doonaynaa jaaa almuxamaduuna min almachadi liyastariixuu saacatan. Si wanaagsan. Okay, hablihii waraaqdii horey soo qoreen bay waraaq kale ka daba keeneen oo waxay yidhahdeen laylisyadii hore maahee, waa laylisyada soo socota, soo socda ee waa kuwa saddexda dambe weeyaan bay yidhahdeen kuwaanu ka shaqaynay. Allaha barakeeyo, waa caynkaa weeyaan. Laylisyada soo socda ayaan ka shaqaynay bay yidhaahdeen, ka afraad laga bilaabo. Waayahay, waan eegi doonaa markaa. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa tidhi Mascuudow? Aaway jamca mudakaru saalim? Calam iyo sifo. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Waa malaha ma hubo, waayo uu yar margadeeyo. Haye, inuu afku ugu dhacay iyo inay sax tahay baan kala eegayaa. Ma waa calam baa tidhi mise waa sifo? Waa calam. Haye, marfuuc iyo mansuub iyo majruurna. Marfuuc calaamatu rafcahana waa wowda. Haye, halkaa dambe Cabdalla nin la yidhaah baan doonayaa inuu kaco. Cabdalla saaxiba nadaaratayn. Iktamala waxa dhammaystirmay annasru, guushii iyo nasrigii ayaa dhammaystirmay, lilmujaahidiina, kuwa mujaahidiinta abuna u dhammaystirmay. Halkaa Cabdallow bal soo saar jamc mudakaru saalim iyo waxaa halkaa ku jira. Maxaa tidhi? Lilmujaahidiina ma jamc? Waa jamc mudakaru saalim, sow maaha? Calam iyo sifo. Calam iyo sifo. Waa sifo, waa si wanaagsan. Haye, marfuuc iyo mansuub iyo majruur. Majruur calaamatuljarkuna ya-da calaamadda jirtay ma arkay? Caamilka jiray ma arkaysa? Caamilka yaa jiray lilmujaahidiin? Laamkan horaa jiray. Inuu fariid yahay ninkaasi ma arkaysaa? Qaala alimaamu Shaaficiyu, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: uxibu الصaalixiina walastu minhum lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu lmacaasi walow kunna sawaa'an fi lbidaaca. Waan jecelahay buu yidhi dadka wanaagsan, ka midse ma ihi. Waxaan filanayaa buu yidhi inaan shafaacadooda gaadho. Waan necebahay buu yidhi dadka xun, walow anigoo kale shaqadaan qabtaba ha ahaadaan, anoo kale aan isku shaqaba ahaane. Uxibu waan jecelahay asaalixiina, dadka wan wanaagsan, walastu mana ihi minhum, dadka wanaagsan mid ka mida. Lacallii waxaanan filanayaa an anaala inaan gaadho bihim bisababihim, iyaga sababtooda, shafaacatan, shafaaco inaan ku gaadho. Halkaa waxaan doonaynaa hal arday. Ardayga aan doonayno inuu xabaddaa ka shaqeeyaa wuxuu noqon doonaa waayi. Bal hadda ii kaadi, waxaan doonayaa ardaygii nin yaroo inagu cusub baan doonaya. Kumuu ahaa magacii baan halmaansay. Bal waayi, ninkaa baan u dhiibo. Magaca soo tuur, sheekh Cabduraxmaan. Haye, uxibu saalixiina walastu minhum.
Lacallii an anaala bihim shafaaca. Jamaca mudakaru saalim waa asaalixiin. Sifo iyo calamna sifo wey. Marfuuc iyo mansuub iyo majruurna waa mansuub. Calaamatu nasbuhuna, calaamatu nasbuhu, calaamatu nasbuhu yaada wey. Sababta loo nasbiyey mafcuulun bihi. Allah ku barakeeyo, waa caynka aad u sheegtay weeyaan, Cabduraxmaanow. Dahaba waxaa tegey alcaliyuuna, caliyiintii ayaa tegey, ila lmasjidi, masaajidka, liadaa'i salaati duhri, salaada duhur si ay ugu soo tukadaan, jamaacatan, jamacnimo. Ninkaa geeska magaca soo tur, sheekh Yaasiin. Haye Yaasiin, jamaca mudakaru saalim waa kee? Alcaliyuuna. Haye, sifiya calamna waa calam. Saddexdii icraaboodna marfuuc. Calaamatu rafcuhuna waa wowda. Sababta loo rafciyey ama caamilka rafciyey ma sheegi karta? Yaa rafciyey horta? Caamilku waa kee? Caamilku waa kee? Ereyga rafciyey, erey baa rafcinaya, ereyga rafciyeyna tus. Waa ficilka ka horeeya. Haa, ficilku waa maxay markaa? Ku dhawaaq ficilkaan doonaya. Dahaba wey. Isaguna muxuu yahay markaa? Isaga magaciisa maxaa la yidhaha? Faacil. Allaha ku barakeeyo. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad, hablaha inooga shaqeeyeye. Bayin, waxaad caddaysaa, al asbaaba, sababaha, allatii sababaha, min ajlihaa darteed, laa tujmacu loo jamcin waaye, alkalimaatu kelmadahan, jamca mudakarin, jamc mudakar, saaliman oo saalima, kama fi lmithaali alawal, sida tusaalaha hore. Ghulaamun jamc mudakaru saalim laga dhigi kari maayo, ghulaamuuna lama odhan karo. Sababtuna waa maxay? Waa sababu mancil jamci waa maxay? Liannahu isagu laysa ma aha calaman, calam ma aha, walaa sifatan, sifana ma aha, calam iyo sifa midna ma aha. Saasaa loo jamcin kari waaye. Haddaba Mucaawiya maxaynu nidhaahnaa? Liannahu laysa khaaliyan min taa'i ta'niisi bay habluhu soo qoreen, way saxeen. Qatiilun maxaynu nidhaahnaa? Eeg, waxay yidhahdeen liannahu yastawi fiihi lmudakaru walmu'anath, labkiiyo dhadiga ayaa wadale bay yidhaahdeen. Habluhu way saxeen. Shaaba qarnaahaa, gabadh baa la odhan jiray dhafoorada ka ciraysatay oon guursanin baa la odhan jiray shaaba qarnaahaa, geesahay ka ciraysatay bay yidhahdeen. Sababta sheega. Liannahu murakabun walaa yujmacu maa kaana murakaban bay yidhahdeen. War hablu waa fariidee. Xamse waa maxay talow sababta loo jamcin waayey? Liannahu khaaliyan min taa'i ta'niifi. Halkaa khalad yar baa ka dhacay. Liannahu khaaliyan bay yidhaahdeen. Liannahu laysa bay ahayd. Liannahu laysa khaaliyan min taa'i ta'niifi, taa ta'niis kama madhna. Hablo halkaa waxbaad masaxdeen, laakiin layse ayay ahayd inaad halkaa ku qortiin. Ta'abada sharan liannahu laysa calaman bay yidhaahdeen. Halkaana way khaldeen. Ta'abada sharan liannahu murakabun weeyi. Ta'abada sharan waa shaaba qarnaaha oo kale, waa liannahu murakabun inay ta'abada sharanna cilada ka dhigaan. Dham'aan liannahu calaa wasni faclaan alladii mu'anisuhu calaa wasni facla, way saxeen kaa. Kolkaa laba nambar unbaa hablaha ka yar khaldamay, laba nambar baa ka khaldamay. Waa Xamse oo ay laysa uuni ka maqan tahay iyo ta'abada sharanoo murakab ay ku jawaabi lahaayeen. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda fii jumlatin, jumlo, mufiidatin, mufiido, min inshaa'ika, curintaada. Atadriib alkhaamis, waxaad keentaa jamca mudakarin, mudakar jamicii, saaliman, saalimoo, marfuucan, la rafcinayo. Jaaa almuxamaduuna. Waad saxdeen hablow, saasay qoreen. Haddana jamca mudakarin saaliman mansuuban, jamc mudakaru saalim oo mansuuba keena. Ra'aytu lmuxamadiina. Waad saxdeen hablow. Haddana jamca mudakarin saaliman majruuran bilmudaafi, mudaaf baa lagu jaraya. Surirtu biliqaa'i alcaliyiina. Waad saxdeen hablow. Jamca mudakarin saaliman, waa jamc mudakaru saalimo majruuran bixarfi jarin. Marartu bilmuxamadiina. Way saxeen habluhu kaana. Ma arkaysiin horta? Warkaasi waa war fiican. Xabad qudhaaba ii dhiman. Waa mulxaqan mid la haleeshiinayo bijamci lmudakari saalimi, jamca mudakaru saalim mid la haleeshiinayo, marfuucan isagoo marfuuca oo la rafcinayo, weli marfuucan isagoo marfuuc oo la rafcinayo. Xabaddaa habluhu mayna qorin, xabaddaa shanaad mayna qorin. Bal ragow idinku keena haddaba xabaddaa. Ya waa jaaa ahluuna. Waa baaraka allahu fiik. Waa mulxaq jamc mudakaru saalim la haleeshiinayo marfuuca. Atadriibu layliska asaadisu ee lixaad. Iqra waxaad akhridaa annasa, sheekada akhri, uma ajib, ka jawaab, camaa ya'tii, kan soo socda ka jawaab. Sheekadanaynu akhrii, haddana kanaynu ka jawaabi. Waqad xaawala, waxay isku dayeen, albaaxisuuna, dadka wax baadha ama wax raadiyaa, atacarufa, inay gartaan bay isku dayeen, fii ashali dariiqatin, waddata ugu fudud, Limacrifati qawaacidi naxwi, ee naxwaha qawaacidkiisa lagu baranayo, iyo wa fahmi qawaacidi naxwi, naxwaha qawaacidkiisa lagu fahmayo. Liyurshiduu, si ay ugu hanuuniyaan, daalibiluqati, luqadda kuwa dalbaya, daalibiluqati, luqadda kuwa dalbaya, dariiqataha, waddadeeda si ay ugu hagaan. Kama ijtahada, siday ugu dadaaleen, jumuucun, jamacyo, min adaalibiina, ardayda ka tirsan ragga ah, iyo wadaalibaati, ardayda hablaha ah, bijamci qawaacidihaa, qawaacidda luqadda ururinteeday ku dadaaleen. Walaakina bacdahum, ha ahaatee qaarkood, cajazuu, way kari waayeen, can ilihtidaa'i, inay ku hanuunaan, ilaa ashali dariiqatin, waddata ugu sahlan oo lifahmi licraabi, icraabka lagu fahmo. Walam yuwafaquu, lama waafajinin, alwuquufa, inay isdul taagaan, calayhaa, iyada. Walacalla sababa, waxaa la filayaa sababtu, fii daalika, kaa dhexdiisa, huwa taqaadumulcahdi, wakhtigoo fogaaday inuu yahay, calaa bacdi mustalaxaatiha, naxwaha mustalaxaadkeega oo xilli hore la bixiyey, oo sidaa darteed ragga qaar ku adkaaday, mustalaxaadkii baa ku adkaaday maadaama waqti hore la bixiyey. Wa bacduhum, qaarkoodna, yukhbiruunanaa, waxay nooga warramaan, ana sababa sucuubati naxwi, naxwaha adaygiisa waxaa sababta u ihi, huwa cadamu talaqiihim, waa la kulan la'aanta aan lagala kulmayn, ayna kala kulmin, min asaatidatiha, macallimiinteedii, almunaasibiina, ku habboonaa, lidiraasati naxwi, naxwaha inay akhriyaan, litulaabi, ardayda ay u akhriyaan. Naxwaha adaygiisa waxa keenay qof yaqaana ayaadan ka baranin. Wahaadaakani huwa isaga alaqrabu, ka u dhow, alisawaabi, saxda. Wailayhi, isagayna dahaba ku tegeen, cuqalaa'u zamaanina, dadka caqliga le wakhtigeennan jooga, iyo waman caasarnaahum, dadkaanu soo gaadhnay oo min alculamaa'i, culimada ka tirsan. Haddii aad cid garanaysa ka dhigato naxwo, kugu adkaan maayo. Haddaadan cidan garanayn ka dhigatana, dee isagu ku laaqan yahay, adiga sidee buu kuugu fudaydin markaa? Waalculamaa'u, culimaduna, yushajicuuna, way dhiirigeliyaan, dawil qaraa'ixi, dadka maskaxda u saaxiibka ah, alcaaliyati, ee sarreeya, bixifdi mutuuni naxwi, naxwaha mutuuntiisa xifdinta ay xifdiyayaan bay ku dhiirigeliyaan, wa fahmiha, iyo fahmideedaba, wa itqaaniha, iyo sugiddeedaba. Fa calaa muxibi luqa, luqada kuwa jecel waxaa dushooda ah, an yusimuu, inay ka qayb qaataan, fii tadwiiri asaaliibi tacalumiha, barashadeeda usluubyadeeda horumarinta la hormarinayo, wa taysiiriha, iyo fudaydinteeda, litabqaa, si ay baaqi inoogu noqoto, luqatu lqur'aani, qur'aanka luqadiisu, shaamikhatan, mid madaxa taagaysa oo isla weyn ay u noqoto, casiizatan, oo cizi leh, maa tacaaqaba alleylu, habeenka iyo wanahaaru, maalintu intay isla cidhbinayaan. Habeenka iyo maalintu intay jirto luqadani cizi ha yeelato. Dhaqaale u ogolow inaad gelisa markaa, maskaxdaada u ogolow inaad gelisa markaa. Waa luqatulqur'aan, casiise ha ahaato luqadani. Wa ana ufadilu, anigu waxaan fadilaa, tacalluma naxwi, naxwaha barashadiisa, qabla kulli shayin, wax kasta hortii in naxwaha la barto. Liannahaa, maxaa yeelay, xagga qawaacidda ayay damiirku u noqonaysaaye, haddii kale waa liannahu taxfadu, waxay xifdidaa qawaaciddu, lisaanaka, carabkaagay xifdidaa, wa tasuunu, waxay ilaalisaa, dihnaka, dihnigaaga iyo maskaxdaaday ilaalisaa, min alkhata'i, gefid bay ka ilaalisaa, wazalali, iyo simbiriraxo. Waidaa tacallamtahaa, markaad qawaacidka naxwaha barato, sagiiran, adigoo yarna, kabirta, waad ku weynaan, calaa xubbihaa, jacaylkeegii. Lianna man shaba, ninka ku barbaara, calaa shayin, shay ninka ku barbaaraa, shaaba calayhi, waa ku ciraystaa uun. Bacda qiraa'atika, intaad soo akhriday kadib, annasa, naska iyo sheekada, asaabiqa, ee hore, istakhrij, ka soo saar, maa yaali, kan soo socda. Jamca mudakarin saaliman, jamc mudakaru saalim soo saar, marfuucan, oo la rafcinayo, wabayin, caddee, calaamata rafcihi, calaamatu rafcihiisana. Habluhu way sheegeen albaaxisuuna bay yidhah, wa calaamatu rafcihi alwaawu, way saxeen. Waxaa soo jamca mudakarin saaliman soo saar, mansuuban, oo la nasbinayo, wabayin, caddee, calaamata nasbihi, calaamatu nasbihiisana sheeg. Almunaasibiina wa calaamatu nasbihi alyaa. Almunaasibiina bay yidhaahdeen. Eeg, almunaasibiina waa khalad, waayo waa majruurba. Almunaasibiina waxa weeye hadday tahay ana sababa sucuubati naxwi huwa cadamu talaqihi min asaatidatiha almunaasibiin. Almunaasibiin waxay sifo u tahay asaatida, asaatiday la icraab tahay, asaatidana min baa ka horaysa. Habluhu halkaa waan ku haysanaayo, jamac mudakaru saalim oo mansuub ah ma aha baynu leenahay. Jamac mudakaru saalim oo mansuub ah xabaddaasi ma aha. Waa aalibii alluqati, liyurshiduu aalibii alluqati. Aalibii baa jamac mudakaru saalim oo mansuuba ah oo yaada lagu nasbinayo, nuuntiina waa la jaray oo lilidaafa baa loo jaray. Ka saddexaad waa jamca mudakarin, jamc mudakaroo, saaliman, saalim oo majruuran la jaray, wabayin, caddee, calaamata jari almunaasibiin, yaadana waa lagu jaray. Ama halka kale min aaalibiin waa jamc mudakaru saalim oo majruur oo yaadaa lagu jaray. Almunaasibiin taas min aaalibiin bay yidhahdeen, waa sax, calaamatuljarkuna waa yaada.
Jamca mudakarin saaliman, jamc mudakaru saalim oo majruuran la jaray oo xudifad haddana la xadfay nuunuhu nuuntiisa lilidaafati. Waa jamac mudakaru saalim oo majruur ah, waa la jaray, haddana nuuntiisii baa la xadfay. Sababta loo xadfayna lilidaafa ayay noqonaysaa. Waa inaynu raadinaa markaa jamac mudakaru saalim oo majruur ah oo haddana nuuntiisii la xadfay. Fa calaa muxibi luqa halka ay ku qoran tahay wey. Habluhu way saxeen markaa. Dadka luqadda jecel waxa dushooda ah oo laga rabaa baynu nidhi an yusimuu inay ka qayb qaataan fii tadwiir asaaliibi tacalumiha, barashadeeda usluubyadeeda horumarinta. Tadwiir waa horumarin, horumarinta la hormarinayo. Calaamatuljarkuna waa yaada. Afartaa qodob habluhu way ka shaqeeyeen. Keliya xabadda labaad ee almunaasibiin ah unbaa majruur ka noqotoo mansuub ahayd. Atadriibu layliska asaabicu ee toddobaad, istakhrij soo saar maa yelii ka soo socda min annasi sheekada ka soo saar alaatiyati alaati ee inoo soo socota, min annasi laati sheekada soo socota. Wa mima kii waxaa ka mida yuxkaa laga warramay anna bacda wufuudilcarabi, carab wafdiyadeeda qaarkood ayaa qadima u soo galay calaa Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis bay u soo galeen, radia allaahu allaha ka raalli ahaada canhu xaggiisii. Wa kaana waxaa ahaa fiihim dhexdooda shaabun inan dhallinyar ah. Fa qaama wuu istaagay yarka dhallinyarti ihi, wataqadama wuu soo horgalay filmajlisi, majliskiibuu soo horgalayoo xagga hore ayuu soo maray, dadkii ugu horreeyey buuba noqdayba ee xagga hore imanayey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoogiyow, asaabatnaa waxaa nagu dhacday sinuuna sannado, waa abaaro, sinuun waa abaaro. Asaabatnaa waxaa nagu dhacday sinuuna, abaaraa nagu dhacay. Ha isweydiininoo asaabatnaa maxaa taa utaaniis loogu daray hadday sinuuna jamac mudakaru saalim tahay hays odhan. Ilaahay baa qaalat ilacraabu yidhi aayaddii qur-aanka maxay banuu aamanat bihi banuu Israa'iil, banuu aamanat taabaa lagugu daray isagoo faacilkii banuu uu yahay oo jamac mudakaru saalim mulxaqiisii uu yahay. Kana waa sidii oo kale. Asaabatnaa waxaa nagu dhacday sinuuna abaaro, sanatun abaari adaabad waxay dhalaalisay ashaxmaha baruurtayadii. Waanu iska shirshir, dad xoog badan baanu ahayn oo iska naaxnaaxsanoo sanadii hore baruurtii bay dhalaalisay oo baruurtii bay naga saartay buu yidhi. Adaabad way dhalaalisay ashaxma baruurtii. Wa sanatun sanadina akalad way cuntay allaxba hilibkii. Sanadii labaadina hilibkiina saarnaayee is baruurtaba ahayna jiidhkii adkaabay cuntay buu yidhi. Wa sanatun sanadina anqad waxay nadiifisay allaxma laftii, laftii baa na caddaatay oo intii yaraydee macaldiirkii ayay naga qaaday buu yidhi. Dhibaatadaasaa nagu dhacday. Wa fii aydiikum gacmihiinna waxaa ku sugnaaday fuduulun dheeraad, fuduulu amwaalin maal, maal dheeraada ayaad gacmaha ku haysiin, maal idin dheer baad gacmaha ku haysiin, ama ilaahay baa le ama idinkaa le. Fain kaanad hadday tahay ama annagaa le, fain kaanad hadday tahay amwaashaasi lanaa mid annagu aanu xaq ku leenahoon annagu leenahay, haddaanu annagu leenahay shacabkii haddaanu nahay lain dowladdii baa tihiine, maalkan haddaanu annagu leenahay laa tamnacuuna hanoo diidina, dee waa wax ayagii haddaanu leenahay abaartaasaa nagu dhacday maalka hanoo diidina. Wain kaanat lilaahi, ilaahay haddii maalkani uu u sugan yaho ilaahay uu leeyahayna, fafariquuha qaybiya calaa cibaadihi addoommadiisa dushooda ku qaybiyoonu annagu ka mid nahay oo hana soo gaadho. Wain kaanad hadday tahay lakum idinku haddaad leedihiinna dheeraad bay tahaye, fatasadaquu sadaqaysta, ina allaha ilaahay yajzii waa abaaliya almutasadiqiin kuwa wax sadaqaystee. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis: maa taraka lanaa nooma reebin ninkan, maa taraka lanaa nooma reebin alacraabiyu acraabigu fii waaxidatin xabadna dhexdeeda cudran wax cudurdaara, cudurdaarba heli mayna buu yidhi siduu noola hadlay. Waayo wuxuu yidhi haddii annagu aan leenahayna buuna yidhi nasiiya, oo shacabkii hadduu xoolahan leeyahay siiya, hadduu ilaahay leeyahayna dee u qaybiya, ilan addoommadiisii baanu nahaye, haddaad idinku leedihiinna dheeraad bay idinka tahaye, dee ummadda gaadhsiiya buu yidhi. Ummaddii meel halisa bay maraysaaye oo meel daran bay maraysaaye. Cumar faqaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdulcasiis: maa taraka kama tegin lanaa annaga noogama tegin alacraabiyu acraabigu fii waaxidatin xabad dhexdeed cudran wax cudurdaara. Wa waqafa waxaa istaagay acraabiyun acraabi kale ayaa calaa xalqati Alxasan Albasri, Xasanulbasri xalqadiisii ayuu isdhex taagay. Faqaala wuxuu yidhi: raximallaahu allaha u naxariisto man tasadaqa ninka sadaqaysta min fadlihi dheeraadkiisa, ow amase waasaa dadka ka xidhiidhiya min kafaafin waxa isaga uun ku filan, dheeraadba kaama ahee inta yare kafaafka kugeed isku cidhiidhiyeyso intaa ninka haddana la baxa allaha u naxariisto. Ow aathara ama ninka doora min quutin waxa uu quudanayo.
Isagaba ma dheere, waa quudkii afgeliskii uu liqayey ayuu isagu intuu iska daayey buu iithaar ku sameeyey, ku kaloo baahan siiyey. Bal ninka acraabiga eeg, wuxuu ku leeyahay xoolaad haysataa, saddex mid waa inaad tahay, saddex mid waa inaad tahay. Saddexdaasi waa maxay? Waxa weye haddii xoolahaagu ay adiga ku dheer yihiin, waxaad cunaysa hadday ku dheer yihiin, hadday xoolahani adiga ku dheer yihiin, Ilaahay ha u naxariista dheeraadka ninka la baxa. Haddayna ku dheeraynay adigaba cidhiidhi kugu yihiinna, kafaaf baa loo yaqaanaayo, kafaafka kala baxana Allaha u naxariisto. Hadday kafaafkii iyo intii kugu filayd kaba hooseeyaan oo adigaba baahi ay ku haysana, iithaar baa la yidhaahdaayo, ninka ninka kale u doore u hura, kaa Allaha u naxariisto. Kolka waxa weye dee saddexdaa midun baa tahay, saddexdaa midun baa tahay. Saddexdaba waa u duceeyey ninka acraabigiihi. Wa waqafa waxaa istaagay acraabiyun acraabiba calaa xalqati Alxasan Albasri, Xasanulbasri xalqadiisii iyo cashirkiisii buu isdhex taagay. Faqaala wuxuu idhi: raxima allaahu, Allaha u naxariisto, man tasadaqa ka sadaqaysta min fadlihi dheeraadkiisa ka sadaqaysta, oo waasaa ama dardaarma min kafaafin inta kafaafkee ku filan ka dardaarma, ow aathara ama doora min quutin quudka ka doora. Qaala Alxasanu, Xasanulbasri baa yidhi: maa taraka kama tegin alacraabiyu ninka acraabigiihi fii waaxidatin xabad dhexdeed cudran wax cudurdaara, cudurdaarba nooma reebin buu yidhi ninkaasi. Istakhrij soo saar maa yeli kan soo socda. Saddex su'aalood, saddexdaba hablaha ka soo jawaabay. Hablu way naga dheeraynayaan, ma arkaysiin? Saddexdaba way ka soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: jamca mudakarin, jamc mudakar oo saaliman oo mansuuban, wabayin caddee mufradahu mufradkiisa. Jamc mudakaru saalim oo mansuub ah, almutasadiqiin bay yidhaahdeen, mufradkiisuna waa almutasadiqu. Waa runtood, way saxeen habluhu. Waay ka labaad waxay yidhaahdeen, waxaa keen lagu yidhi mulxaqan mid la haleeshiye calaa jamci lmudakari saalim, wadkur sheeg mufradahu mufradkiisa. Asaabatnaa sinuuna bay yidhahdeen, sinuuna mufradkiisuna waa sanatun bay yidhahdeen, way saxeen. Ka saddexaad waxay yidhahdeen jamca mudakarin, jamc mudakar saaliman oo saalim oo majruuran la jarayo, wacayin caddee mufradahu mufradkiisana. Yaa amiira almu'miniin, almu'miniin bay yidhaahdeenoo waa mudaafun ilayhi, waa almu'miniin, mufradkiisiina waaba almu'minu bay yidhaahdeen. Habluhu ma arkaysin inay intiiba saxeenay si saxa u qaateen? Allaha idin barakeeyo, waa sidaa aad u sheegteen. Cashirkeennu maanta halka ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.